Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Yash iyo Kiara Advani. Saaxiibayaal, warbixintooda weli waa ay taagantahay. Saaxiibayaal, maantadii hore waxaan idinla wadaagnay in warbixin ay soo dhacday ku saabsan Yash inuu ka saaray gabadha lagu magacaabo Kiara Advani filimka lagu magacaabo Toxic. Sababta looga saarana waxay ahayd, ayaa la leeyahay saaxiibayaal, habka ay u shaqeynayso ayaa aada u liidatay. Yashna waqtiga ayaa ku socdo, maadaama filimkan ugu yaraan 2 sano ilaa 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano oo ku tala jira fikradiisa, saaxiibayaal, inuu soo gebagabeeyo 2025-ta, isla 2025-tana loo daawado. Sidaa darteed marka wararku waxay sheegayaan saakadii hore in dhanka shaqada ay kasoo daahaysay, Yashna uusan jeclaysan arrinkaas, maadaama tiimka kale ee xilli hore ay imaanayeen. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay ayadiioo sadki joogto, sadki kasoo daahayso, uma uusan dul qaadan karin ninka lagu magacaabo Yash. Laakiinse saaxiibayaal, arrintan waa la beeniyey. Qolada waxaa beenisay oo PR u joogta dhanka KVN Production iyo Monster Min, oo labadan shirkadood ayaa ah mid waa KVN Production, midna waa Monster Min Creation. Monster Min Creation waxaa iskale Yash ayaa iskale, shirkadiisa waa dhanka filimada ee soo saartaa. Marka labadaas xafiis ayay warbixintan kasoo baxdan. Waxay sheegay arrinkan la sheegaya inuu been yahay. Kiara Advani waajibkeeda si fiican ayay u gudata ayaa layidhi. Weliba muuqaalada laga duubay waxay ku kacayaan layidhi qarash ahaan 35 crore ayay ku kacayaan layidhi muuqaalada laga duubay, heesaha iyo jadwalkii bilka ahay ee ka socda dhankaas iyo Mumbai oo bil qaatay oo 35 crore ku dhowaad ku kacayay dhowrkaas jadwal. Marka tiimkan filimka lagu magacaabo Toxic PR kooda ayaa hadda waxay sheegayaan arrinkan hadda suuqa soo gashay inay been tahay. Kiara waxba nagama hadleynin, waa atirisho aada u fiican waaye, wada shaqaynteedana waan ku faraxsannahay, wax dhiba aan ku qabno ma laha. Arrinkaana dad naga soo horjeedo oo nala xifaaltamayo oo marketing ah ayaa arrintan faafiyey ayay dheheen. Arrintaana wax ka jira ma laha. Yashna waa uu ku qanacsanahay oo ku qanacsan yahay. Nayantarana waa ay joogtaa. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advanina waaba atirishada koowaad ee filimka. Marka waxay dhaheen qoladan marketingka oo team Toxic, waxay dhaheen arrinkan la sheegayo waa been. Marka kolley warbixintii maanta ay idiin soo gudbiyey saaxiibayaal, waxaa beeniyey tiimka lagu magacaabo Toxic, qeybtooda marketingka ayaa beeniyey saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a dhanka OTT-ga markaan fiiriyo saaxiibayaal, laba filim ayaa xalay lasoo geliyey dhanka OTT-ga. Film waa filimka Maxis oo ninka odaga ahaa hogaamiyaha oo ka yahay Kichcha Sudeep. Filimka kalena waa filimka UI the Movie oo laba door uu ku matalayo actorka lagu magacaabo Upendra. Maxis waaba daawanaba, laakiin Upendra filimkiisa waa rabnaa. Upendra wuxuu ku matalaya filimka UI the Movie lagu magacaabo laba nin oo isla dhalatay oo isla xifaaltamayo, Satya iyo Kalki ayay ku kala matalayaan. Kalki ninka xumaanta wado waaye, Satyana ninka wanaaga wado waaye. Marka boqortooyo ayaana laisku haystaa saaxiibayaal oo hilfaha la isku laabayo. Sidaa darteed marka UI the Movie xalay ayaa lasoo geliyey. Kolley caawa inaa helayno af Soomaaligiisi in kale ma ogi, laakiin habeen dambe waa diyaar. Horta habeen dambe horta shaka kuma jiraba. Caawa warbixinada shabakadaha wax turjumo markaan fiiriyo waa ka waaya meelaha wax lagu turjumo, laakiinse habeen dambe waan helaynaa filimkaas saaxiibayaal, UI the Movie, asagoo bahalkii af Soomaali ah saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan hadda ii muuqda waxaa kabar gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas waxay noqotay atirishada ugu qaalisan Hindiya. Hindi waayade, atirishada film ku sameyneyso lacagta ugu qaalisan ayay noqotay saaxiibayaal. Gabadhan waxay ku sameyneysaa filimka lagu magacaabo SS Rajamouli, filimkiisa SMB 29, lacag 30 crore ayay ku qaaday. Atoorayaasha levelka koowaad eh ayayba qayb ka tahayba gabadhan saaxiibayaal. Sidaa darteed Rajamoulina asaga hore ayuu u sheegay, wuxuu yidhi door waxay qaadan doontaa classic ah oo Mahesh Babu aana ka liidan. Gabadhan atirishada qaybta dumarka waaye iyo kambalo waaye ma aha, hogaamiyeyaasha ayay qayb ka tahay. Feer iyo faralaabkeeda ma jabna gabadhan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka maadaama 30 crore ay qaadanayso, atirishada kusoo dhow oo film lacag intaas leeg iyo wax u dhow ku sameeyey waxaa waaye gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt, waxayna ku sameysay filimkii RR, 9 crore ayay ku sameysay. Waxaa kusoo xiga gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty, filimkii Bahubali ayaa waxay ku sameysay 5 crore. Hadda wixii kalena waa ka hooseeyaan. Marka waxaa laleeyahay saaxiibayaal, marka filmadii ugu dambeeyay atirishooyinka ugu qaalisan ayay kaalmahan ay soo galeen saaxiibayaal. Gabadhan Priyanka Chopra Jonas marka haddii Hollywoodka laga soo laabtay, Bollywoodka haddii la yimid, waxaa la yidhi war ani actorad Bollywoodaan nahay, waxaan bidhaha ii sheegine wax ii sheeg ayaa la yidhi Rajamouli saaxiib. Marka ninkan odagaa 30-kiisa crore ayuu bitag bitag iska soo siiyey saaxiibayaal.
Halkaas markaa uga tagno gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonasna, ninka lagu magacaabayo Aamir Khan, saaxiibayaal, ayaa maanta wuxuu soo daayay galabtay filimka lagu magacaabayo Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye uu ka yahay. Wuxuu soo daayay afindigiisa oo goosgoos ah ayuu soo daayay, saaxiibayaal. Si toosa ah waqooyiga Hindiya filimka Thandel lagu magacaabo oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay laga daawanaa, waxaana mas-uuliyadiisa qaada, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan. Aamir Khan Allu Arvind lagama maro. Wuxuu u sameeyey filimkii lagu magacaabayo Ghajini ayuu u sameeyey, saaxiibayaal. Lagama maro ninkan odagaa halkaas waxa waaye ka raali noqda, cafwan. Marka hadda kulley Aamir Khan saaxiibkiisa Allu Arvind oo Allu Arjun aabihiisa wuxuu diyaar u yahay dhanka waqooyiga Hindiya inuu ka haqabtiro, saaxiibayaal, shaleemooyin fara badanna oo usoo dhiciyo, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Dhanush filimkiisa 52aad iyo filimkiisa afraad oo director uu ka yahay ee lagu magacaabo Idlai Kadai wuxuu diyaar u yahay inuu clash la galo filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiyey ka yahay, 10-ka Abriil la daawanayo, iyo filimka Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiyey ka yahay, asagana 10-ka Abriil la daawanayo. Labadaas filimba waxaa iskale Mythri Movie Makers, laakiinse Dhanush wuxuu leeyahay shaqadayda maahu leeyahay, nin walba sheekadiisa iyo waxtarkiisa ha ku tashto. Aniga waxaan haystaa, ayuu leeyahay, filmaan director ka ahay, aniga aan agaasintay, aniga aan actor ka ahay ayaan wataa. Ninkii clash iligalaya diyaar ayaan u ahay. Marka waxaanoo dhan hadalhayntan waxaa keenay posterka ugu dambeeyey oo kasoo bandhigay asaga iyo Nithya Menen ayaa waxaa hadalhayntaa dhaliyay. Waxaa loo maleynaya filimkan inuu baaqday oo May iyo meelahaas u aaday, laakiin posterkiya waxaa lagu soo xardhaba 10-ka Abriil 2025-ta. Marka saddex clash ayaa dhici doona oo waaweyn, saaxiibayaal, oo Hindi ah. Sidaa darteed marka Dhanush wuxuu diyaar u yahay clashkaas inuu qayb ka noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah actorka lagu magacaabayo Arjun Rampal ay Arjun Kapoor ayaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal, film lagu magacaabo Husband Biwi oo shactara ah oo gabdhaha lagu magacaabo Rakul Preet Singh iyo wabi gabadha lagu magacaabo, gabadhan waxaa lagu magacaabaa, gabadhan magaceeda hadda ma xasuusan kara, saaxiibayaal, ayaa filimka isla soo wadaan. Maalinta beritaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka haa, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, Bhumi Pednekar ayaa la dhahaa. Labadan atirisho iyo Arjun Kapoor ayaa filimkooda maalinta beritaan lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka. 21-ka Februaryna tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal, kadib markii Singham Again uu burburay oo fashil majaliinkiisana lagu ammaanay. Hadda filimka shactarada ayuu tiyaatarada lasoo fuuli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka tiyaatarada saaran ee lagu magacaabo Deefa oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa haba la iska diiday, madaxba ha iska ahaadee oo ha lagu dheeldheele. Filimkan maalintiisa, saaxiibayaal, koowaad wuxuu qaadan doonaa maalin xoogaa iska dhexdhexaada oo macquul ah. Filimkan hadeertaan fiidkan iyo galbihii xoogaa sare u kac ayuu soo sameeyey. Shaasha ayaa filimkan wada tiyaatarada hala taga ayaa layidhi. Filimkan xoogaa sare u kacaana badnayn ayuu sameeyey. Filimkan hadda qiyaastii estimate waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 4 crore ilaa iyo 3 crore iyo bar meelahaas inuu soo xareyn doono maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, oo furitaanka ah. Marka Shahid Kapoor kulley filimku waa uu ka halaabay, laiskuma hayo, laakiinse asaga jileenkiisa 100% aad ayaa loo ammaanay. Haba iska waawaalnaada filimka, si waaliwaaliyaha ku jile, laakiinse jileenkiisa waa confirm, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Shahid Kapoor. Marka maalinkiisii koowaad 4 crore inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayaa laga sugaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Sky Force, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, bacriminta ka buuxda, saaxiibayaal, oo qashinka ay ka buuxaan. Filimkan sidiisa caadiga markaan u raacno shirkada Saanig waxay leedahay maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyay 5 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed marka toddobadiisa maalmood worldwide grosskiisa wuxuu soo xareeyay 111 crore ayuu soo xareeyay. Dhanka overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 8 crore. Sideedaas croreba maba dhaafaba, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed lacagta oo all India markii la yihahdo, lacagta nadiifkaana 86 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka filimkan hadda lacagahan waa iska bacrimisoo lacag fadhiya ma aha, wareer fara badan ayaa ka jira. Maddock Films ayaa wixii o dhan isku qastay, laakiin kulley shabakadaha oo idil hadda filimkan inuu dhibaato uu wado waa la arkay oo dhanka box officeka, laakiinse hal mar ayaa loo fadhiisan doonaa hadda. Marka kulley waxaan ka warsugaynaa box office Hindiya inay u fadhiisato ee lacagahan sida saxda ay kala saarsaarto. U fiirsada, haddii isbuucan gudihiisa box office Hindiya u kabagashato, igu fiirsada, filimkan 60 crore ilaa iyo 70 crore ayay box office Hindiya ay kusoo xiri doontaa, saaxiibayaal. Lacagaha la dhaxayo maalintiisii toddobaad 5 crore ayuu soo xaray, waxaas iyo 1 crore ayaa la geynaa. Fiirsada adiga sixitaankiisa ugu dambeeyo. Halkaas markaa ugu tagno dhanka waqooyiga Hindiya, bal ismaamulka Teluguga aan tagna. Bal filimkii double blockbusterka ah, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayay Sankranthiki Vasthunam asagana xaguu joogaa, saaxiibayaal? 17 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay filimkan oo Venkatesh hogaamiye ka yahay. Filimkan wuxuu soo xareeyay 249 crore ayuu soo xareeyay, 300 oo crore ayuu ku dhawaanaa filimkan. 102 crore oo faa-iidaa oo waxaa laga hela oo profit ah, saaxiibayaal. 100kii crore ayaaba wax lagu darsada filimkan Venkatesh hogaamiye ka yahay. Dhowaanahanba Venkatesh film 100 crore oo share u keenay ebadkiis maba uusa arkin, laakiin hadda wuxuu indhihiisa ku arkaa filim uu hogaamiye uu ka yahay 300 oo crore dibad iyo dal soo xaray doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan weli af Soomaaligiisa ma anaa helin. Waxay u badan tahay bisha Febraayo xataa inuu tiyaatarada kusii nagaadi doono, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.